Haddana go'aanka oo aniga aad iyo aad ula yaabo oo wasiirka uu qaatay runtii kuma faraxsani, mana raacsan, mana ogolaanayo aniga, because muxuu ahaa ii sheeg gabadhaas mataqaana agaasimaha ka ah. Waxaan la socdaa muxuu ahaa ii sheeg in intaasoo shirar ah oo weliba aniga hataa goobjoog u ahaa inay ka hadlaysa mataqaanaa dhaqaalo xumo oo isbitaalka la soo diristay. Marka haddii dowladda aysan kabaynin gabadha, dadka masaliid macsanay ku daaweynaysaa mataqaanaa. Hadda gabadhan oo kale muxuu ahaa ii sheeg emergency horta runtii in la qabto way ahayd gabadhan, may maqlaysaa? Laakiin kiiskan wasiirka wuxuu noo sheegay inuu baaray, baaritaankii ugu fadhinaa annaga. Marka waxaa noo soo baxaysa haddii laakiin mataqaanaa degdegsimadaa la sameeyey dad badanoo dambiye noocaas oo ka foolxoo u galay waa la socda. Hadda kor nin agaasima mataqaanaa Koonfur Galbeed wuxuu ku sheegay mataqaanaa shabaabka inay annaga shabaab shuqul kuma lihin, nama aysan dhalin, ma arkaysaa? After one year kadib ayaa la bedelay. Marka sababta duniya loogu orday waxaan u malaynaa in la rabo meesha in laga bursado kiiskan mataqaanaa kiis aad u foolxun uu ahaa. Gabadhan banaanka joogto mataqaanaa in la baaraa u baahannahay. Ee agaasimaha keligiis ma agaasimaha xogeyn uu leeyahay, shaqaal uu leeyahay, umirsoyn ayaa jooga, yaa ka dambeeyey? Wasiirka manoo faahfaahiyey saa ugu sugayn mataqaanaa ii sheeg ee waxbaan muxuu ahaa ii sheegay arrintaas baaritaan ayaan gelinaya. Waxaa noogu xigtay saacada kadib muxuu ahaa ii sheeg ee gabadhi waa la bedelay. Arrintaas ma u dulqaadan karno.
Wasiirku laakiin wuxuu sheegay in qalabkoo kale ay ku yaraayeen oo lagu neefsadoo kale iyo oksijiinka ku yaraa uu leeyahay.
Qalabka wasiirka uu sheego waa sax waaye. Isbitaalka wax yaalla mala, dadka saliid laguma daaweynayo, biyana lama siinayo, muxuu tahliil laguma daaweynayo. Haddii mataqaana ilmaha sida gabadhan oo kale sida la sheegayo ee dhakhaatiirta ani ma arkin, waxaa leeyahay mataqaana ilmaha dhalay u baahnaayeen, dhaladii haddayna isbitaalka oolin xaggee loogu keenayaa? May maqlaysaa?
Isbitaal dowladeed see loogu weyn karaa laakiin?
Marka dee isbitaalka su-aasha mataqaanaa wasiirka ay weydiinaysaa Aamina Elayma inaa weydiisa adiga, laakiin aad iyo aad uga xumahay mataqaanaa. Marka mana rabna anaga, waxaan rabnaa mataqaanaa dadkii shaqada markaas lahaa ee muxuu ahaa isha isbitaalka markaas isaalada ku jiray ilaa saacad saacada loo soo gelaya. Gabadhan yaa celiyi waaye? Sidee mataqaanaa kiiskoon ku imaaday? Laakiin straight away mataqaanaa ii sheegee in agaasimaha isbitaalka oo la beegsado arrintaas waxaan u arkaa kursiga in gabadha laga ciirsanayo. Asalaamu calaykum.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada Southern Media Corporation. Haddii codkaygu sidii aad ku barnaydeen uu noqon waayo, waxyar xalaa la ii yara dhuujiyey, iska dulqaata. Laakiin waxaa muhiima insha Allahu tacaala inaan fariinta soo gudbino. Rabulciza isagaana ku mahadsan. Codka idiin soo horumaray waa xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Aamine Mursal oo ku magac dheer Aamine Eli. Waay, Aamine Eli waxay dhahday wasiirku baaritaanaan uga fadhinaa dhacdada ka dhacday cisbitaalkaasi, waanu ka xunnahay, balse laakiin gabadha agaasimaha ka ahayd cisbitaalka khalad baa looga qaaday xilka, waa lagu gardarooday, sidaasay sheegtay. Meeshaasi markay joogto horta Soomaaliya tii cadaalad ahayd iyo naxariis iyo run way ka guurtay Soomaaliya. Ilaahay qoom kale inuu u keeno ma ahane, Soomaaliya waa meel dhimatay waaye. Marka runta aan u hadalno xaqiiqada cisbitaalkan Banaadir, xilka qaadistan ma fashiliyaa maanta Soomaaliyey? Innagaa isla joognee, xaqiiqadan ma fashiliya aniga? Afti haddaad isiisaan waa fashilinayaa, haddii hadalkayga isdabajoog uu noqon waayena waa cudur daartay. Afeefasho hore yeelo ama adkaysi dambe yeelo, hadalka saasuu ahaa. Bismillaah. Haddaad igu dhahdaan arrintan fashili, waxaa weeye wadnaha ayaan jaraya aniga. Haddaad idhahdaan ka joog, waa ka joogsanaya. Aftidu waa xaggiinni. Waxaan eegi doonaa qoraalka aftidiinni. Haa, laba qofaa haa aan arkaa ilaahay hadda soo qortay. Tartiibsada waraan idin hayaa. Ma fashiliyaa mise waa iska daayaa?
Degdegina, aftidaan qaadaynaa insha Allah. Fashili waay, dadku hadday u bataan inaan fashilino, wallaahi waa fashilinayaa, magaca Ilaahan ku dhaartay. Waayahay, dadku waxay jecel yihiin in aad loo fashiliyo. Wallahi niyow, shacabka Soomaaliyeed dowladdan maba jeclaba, xataa sirtooda in bannaanka lasoo dhigo la fashiliyay jecel yihiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah yow adaa mahadle, hadaana weli sii hadli karo. Haa, fashili, waa fashilinaynaa, maba daynayna. Dadkaa yidhi hala fashiliyo. Ilyaas Cali wuxuu yidhi Ilaahay ka cabso, waxaadan hubin sheegin. Waxaadan sheegin. Wallahi Ilaahay ka cabsi kelmad fiican waa. Laakiin sanadkan waxaa u batay dadkii kii dulmiga ku jiray ayaa wuxuu leeyahay Ilaahay ka cabsuu ku leeyahay, ha Ilaahan cuskanaya uu ku leeyahay, isagaana dulmi ku jira, dhib ka jira waa kaas. Hala dulqaato, waa fashilinaya. Marka Soomaaliyey, waxaa la idiin sheegay, waa xanuunsanaya laakiin waa hadlaya insha Allah. Intaan hadli karo afka iskuma qabanaayo. War baan hayaa, war baa igu soo dhaca, ma og tahay, oo xaqiiqa ah. Marka shacabka warka waa siinaynaa, maba u joojinaynaba insha Allahu tacaala. Ha, Soomaaliyey, waxaa la idiin sheegay maalintii shalay ahayd markii gabadhii cisbitaalka Banaadir bannaankiisii macnihii ku foolatay muuqaalkeeda lasoo dhigay, in wasiirka caafimaadka Cali Xaaji in la yidhaahdaan u malaynayaa inuu warbaahinta la hadlay, waad aragteen, uu leeyahay dhacdadaasi lama aqbali karo, waxaa weeye cisbitaalkana waa inaan kala xisaabtannaa. Xisaabtankiina wuxuu noqday in xilka laga qaado agaasimihii cisbitaalkaasi joogtay, qofna lagu bedelo. Laakiin xilka qaadistaasi sidee ku timaaday ma isla naqaanaa? Aniga dhegahaygi way culus yihiin caawo ee maanta, macnihii inaan kor u hadlaayo iyo inaan hoos u hadlaayo ma qiyaasi karo, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan hadlo, because hergab maa igu soo maqan ma ogi, xalaa la ii dhuujiyey. Laakiin codkayga hadduu nadiif idiin soo gaaraya iisoo sheega. Horta codkayga nadiif ma idiin soo gaaraya? Hadduu nadiif idiin soo gaaraya ii sheega, because cabirkan wax ku cabiri jiray waxbaasi ah. Codka nadiif miya mise waxbaa qaldan? Aaladdan waxay ii sheegaysaa codka inuu nadiif yahay, aaladdan wax ku fiiriyo, laakiin adinka xaggiina ma ogi. Codka waa nadiif, good. Magacaabista iyo xilka qaadista maxay ku timaadday ma taqaanaan? Soomaaliyay, ma laydiin sheegay? Sheekadan markay bannaanka timaaday, wasiirka wuu isu soo qaaday, idaacadduu yimaaday, wuxuu yidhi waa la xisaabtamaynaa cisbitaalkaasi dadka mas-uuliyiinta ka ah. Markuu idaacadda sidaas uga hadlay, gabadhana idaacadday ka hadashay agaasimaha ka ah, isla markii taleefana loo soo diray agaasimaha. Waxaa telefoon u soo diray gabadha agaasimaha ah ayaa wasiirkaa telefoon loo soo diray, waa isdhaafay. Wasiirka Caafimaadka dowladda Soomaaliya waa lala soo hadlay xilka qaadista intuusan samaynin. Waxaa la soo hadashay agaasimaha, waxay ku tiri: "Niyahow, xilka qaadis baad waddaa ama isla xisaabtan. Haddii xilka ayga qaadid, adiguna waxaad ku bushaaraysataa lacagaha cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka laga qaado iyo bukaanada qaybtaadii accountka aan kugu soo shubi jiray, akawnadii oo dhan ayaan baraha bulshada soo dhigayaa, warbaahinta la wadaagayaa. Dhibaatada shacabka Soomaaliyeed aad ku haysay, wasiir, qarsoonayd oo aan isla ogeyn ayaan bannaanka soo dhigayaa. Akawnkaagii iyo magacaagii oo tifaftiran ayaan bannaanka keenayaa. Ku bushaaraysay dhahday. Bushaaro bilkhayr. Wasiirkii wadnahaa go'ay, naxdin qac. Xisaabtaanaa kugu imaanaysaa isma uusan lahayn. Haddaba waxaa lagu yidhi: hantidan intaadan wasiir noqoninba hanti private ay ahayd. Farmaajo meeshaan uu dayac tiray, laakiin hanti private ay noo tahay annaga. Adi haddaad timaaday, waxaagana waa lagu siinaayay. Sidaa jeceshahay, go ahead, go'aankaaga ku soco ama ka noqo, how you like, sida aad jeceshahay, wasiir. Ninkii gaal jecel wiilkii gaal jecel oo kiyaalka madoobaa soo xidhay, ilaan meesha lacagu ka qaadanayayba dadka isagaa dhibaay, qayb ka ahaa, shuraakaa lagu ahaa meesha. Waaya, wuxuu yidhi: "Abbaayay, dhegayso, Fartuuney, i dhegayso, warbaahintaa nagu dheggan kow dheh. Si aan macnihii culayskana haysta aan isaga dejinno maalmo inta fawdadan iyo buuqan uu ka damaayo, agaasimaha aan magacaabayo adiga qof u keensuu yidhi, aan kuu magacaabo adiga oo booska kuu sii haaya. Marka buuqan uu damana shaqada meeshaada ka sii wado, xisaabtaydana iisoo gudbi, waxna ha fashilinin, hadha hadha." Okay, saas maxaa kuu diiday? Walaalkeed la dhashay ayay keentay. Inuu dhakhtar yahay, inuusan dhakhtar ahayn, Ilaahay baa naga og. Gabadha waxaa la yidhahdaa agaasimaha ah oo Cali Gaafka ah, sida la sheegay, Fartuun Shariif Cali ayaa lahaa, waxayna u dhaxdaa oo xaaska labaad ay u tahay Alcadaala oo Saleebaan Dashame Abokor ah. Fahad Yaasiinna uu sheegay inuu horaan u dilay Ikraan Tahliil Faarax, oo ah wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa qaba gabadhaas. Marka Alcadaala iyo xaaskiisii meelay agaasime ka yihiin waa la ba'ay. Walaalkeed la dhashay ayay keentay oo la yidhaahdo Cabdirasaaq Shariif Cali, oo ay wada degganaayeen gurigooda ku yaalla meel la yidhaahdo KPP oo af Talyaaniga ah Casa di Popolare, af Talyaaniga guriga dadweynaha, oo masaajidka Sheekh Cali Suufi marka aad joogtid gurigii Dusuqi Dhakhtarkii wadnaha ee Shiiqaaleed guriga ku ag yaalla ay degganaayeen oy lahaayeen. Horta agaasimaha waa la beddelay lagu leeyahay. Xisaabta beddelka sidaasay ku timaaday. Xisaabta beddelka sidaasay ku timaaday, dhegaystayaal, daawadayaal. Kadibna markii wasiirka caafimaadka la waabiyey oo lagu yidhi, "Warheedhe, cisbitaalkan waa hanti gaar ah, niyow, waxaad idaacadda ka sheegtay waad eedi doontaa, ee xisaabtaada hoos ma u rabtaa? Haddii kale wixii bannaankan soo dhigaynaa waa ku fashilinaynaa, adna barteeda ha laga hayuu yidhi. Marka agaasimaha la magacaabay ma lagu magacaabaa Cabdirisaaq Shariif Cali? Soomaaliye, soo raadiya. Gabadhan hadda agaasimaha laga qaadayna ma la yidhaahdaa Fartuun Shariif Cali? Laba isla dhalatay ma yihiin mise ma ahan? Sheega dee. Doctor Dasuqi KBB macnihii gurigiisa meeshuu ku yaallo, gurigoodu ma ku ag yaallaa? Haddii warbixinteenna ay been tahay, waa been soo dhaha. Gabadhan markii jagada laga qaadayna, Alcadaala oo ah wasiir ku-xigeenka warfaafinta, ilaan waa xaaskiisee, warbaahinta in xilka qaadista laga sheega xataa waa uu diiday. Marka idaacad dowladeed miyaa idaacaddaasi? Waa su'aal. Daa'uud Aweys, ninkii Shambara ama Mashuunguli wuxuu doona ha ahaadee, eedan wadaag wasiirka warfaafinta ku magacawnaa, muxuu meesha ka yahay? Dhacdadan oo dhaqaalaha cisbitaal Banaadir hadda ka taagan, waxaa horaan la isku dagaalay cisbitaal Martiini, cisbitaal ay dhahaan oo madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu dayac tiray, qalabeeyey, shaqaalihii meeshaasna intuu howlgeliyey mushaar u qoray. Doctor Jaaluud nimay dhahaan ayaa joogay. Waxaa xilka looga qaaday sababtan dhaqaale daraaddeed. Lacagta annaga, macnihii dadka lacag ha laga qaado, dhaqaalaha annaga hanala siiyo. Mooryaantiyaa gashay oo dowladda, magaca dowladda wadatay. Horta Soomaaliyay, ee agaasimaha meesha laga qaaday, agaasimo cusub baa loo magacaabay, cisbitaalkii hadduu firii noqonayaa, waa been. Meeshaan inta buuqa uu degaayo, ma arkaysee, yacni walaalkaagaan kugu dhiibaa la yidhaha, i fashilinin. Cisbitaalkaasi WHO, hay'adda ay dhahaan dawada adduunka, ayaa macnihii baabuuro dawaa keenta. Hay'adaha adduunka ayaa dawooyin hooyada iyo dhallaankaa la leeyahay waa lagu soo daadiyaa, suuqaa la geystaa. Qof kasta oo cisbitaalkaasi tagana waxaa la leeyahay farmashiye ka soo horjeeda cisbitaalka waa caan, haddaba soo baara. Markay ugu yar tahay $100 baa qofka loo soo qori. Waxaa la leeyahay meel kale dawo kama soo gadan kartid, farmashigaasi cisbitaal ka soo horjeeda dawada ka soo gado. Isla dawadii cisbitaalka hay'adaha adduunka gaal iyo muslin ay ku taageeraan ayuunbaa farmashigaasi iyagu ay xiriir la leeyihiin, isla meeshaasay geystaan dawadii shacabka loogu talagalay in la siiyo. Ma arkayse, macnihii dadkii kan ugu yar $100 baa la leeyahay dawo ku soo gado, meel kalena lagama helaayo, meel kalena ma aadi kartid, farmashigaasi cisbitaal ka soo horjeeda bes dawada ka soo gado. Horta saasaa loo shaqaystaa. Dadkan waa dad Ilaahay aan ka cabsanaynin. Cisbitaalkaasi waxaa dhici karta xataa sariirta VIP da waa lacag qaaliya, sariirta inay lacag la'aan tahay baa dhici karta bes, laakiin wixii ka hooseeya oo kale oo dhan dadka si xun baa loola dhaqmaa, dhaqaalaa laga qaadaa. Ma arkayse, wasiirka caafimaadka lacagta waa kala goys, waxay u kala dhacdaa Fartuun Shariif Cali oo gabadha Alcadaalo qaba oo hadda agaasimaha laga qaaday oo sida kibirka u hadlaysay, tahliil miyaan annagu ku tufaynaa, siinaynaa dadka haddii lacag aynan ka qaadin dhahaysay, dowladduna ay mushaar ku bixiso.
Dowladduna ay dib u qalabaysay cisbitaalka. Meesha waa meel la taabsaday, hanti gaar loo leeyahay, private ah. Lacagta waxay u dhacdaa wasiirka caafimaadka, waa kala goys, iyo ma arkaysa Alcadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, iyo Fartuun Shariif oo iyadu ah agaasimaha hadda meesha laga qaaday, laakiin agaasimaha dhabta waa iyada, because walaalkeed unba hadda loogu dhiibay, maalmo kadibna hawsha iyadaa sii wadi doonta, iyo macnihii qoyska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Horta lacagta saasaa loo kala gurtaa. Soomaalidu waa inay intaas ogaataa. Ha ku sirmina brobagandada waxyaabaha idaacadaha lala maraayo. Marka waxaan u jeeday Aamine Mursal oo xildhibaan ah oo difaacaysa ee ma arkaysa macnihii Fartuun Shariif oo Alcadaala xaaskiisi ah. Marka anigu ma ogi makoontadaa wax laga siiyey, dhaadhaca may wax ka heshaa, I don't know. Hadda ma fahmaysaa? Marka walaalayaal, horta ma arkaysa cisbitaalkaasi fashilkaasi ayaan kaaga sheegay. Ciddii annaga nagu beenin karta, Soomaaliyey, taleefonka soo qabsada, waxaad idhahdaa: "Macallinka Lugeeyow, Fartuun Shariif Cali macnihii xaaska Alcadaala ma ahan. Fartuun Shariif Cali ninka hadda lagu beddelay walaalkeed ma ahan. Cabdirisaaq Shariif Cali lama dhalanin. KBB ma ay ku yaalla gurigooda, guriga Dusuuqi agtiisi, Doctor Dusuuqi." Wasiirka ma arkayse markuu idaacadda ka hadlay looma hanjabin. Ciddii dhihi karta idaacadda ha ila wadaagto, ha ila waastayso. Xaqu waa xaq, waa ku dhawaaqaynaa. Walaalayaal, qodobkaasi haddaan meesha kaga gudubno.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yuho waad ka qubaysaye.
Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadhen qola la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay, Allahayow.